Xubno ka tirsanaa garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xilligan waxa ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye, waxa ayna sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Xubno ka mida garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo habeenkii xalay si jiraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba iskaga baxeen xisbiga Kulmiye iyo ururka haweenka qaranka ee Now. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kuwan haweenkan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Oo ah Faadumo Ismaaciil Cabdulaahi, oo ahaa haweenkii Kulmiye ee ahaa guriga Gaashaan, oo ka soo digarogtay oo u soo digarogtay xusbiga Wadani, anigoo caqligayga iyo maankaygaba qaba. Sidaa kabacdi oo u imi Wadani oo laygu soo dhaweeyey gacmo furan, qalbi furan, niyad faraxsan laygu soo dhaweeyey.
Annagoo ahayn guri haweenkii Kulmiye ee guriga Gaashaan oo ka soo digaroganay oo u soo digaranay xusbiga Wadani, oo nalagu soo dhaweeyey gacmo furan iyo qalbi saafiya oo aanu ku mahad iyo shukri naqayno.
Oo ah gurigii Gaashaan, oo ah guddida guriga aan ka tirsanahay, guddida gurigaan ahaa. Iminkana waxaan ka caddaynayaa inaan u soo wareegay xusbiga Wadani oo aan dhigay xilkii guddinimo ayaan halkan ka caddaynayaa, anigoo miyirkayga maankaygaba qaba.
Kulmiye mar magacayga Suur Yuusuf Cali baa la yidhahaa. Anigoo Kulmiye horeyso iyo dambaysaba ahaa, markuu mucaaradka ahaana mucaarad baan la ahaa, markuu muxaafidka ahaana muxaafid baan la ahaa. First one anigu markii ugu horreysay ina Mujaahid baaba la yidhahaa, abtirsiimadayduba ina Mujaahid bay ahayd. Kulmiyaan ka noqdaan ku abtirsan jiray, dhiiggayga iyo dheecaankayguba uu xididada iga raacay. Waan dhigay Kulmiye baan idhi nabadeey.
Xisbiga Kulmiye aanu horraysiya dambaysaba ahayn, madaxii mijahaygu ka soo jeeday. Caawa halkan waxaanu ka caddaynayaa oo alyacni hambalya uga daraya xusbiga Kulmiye inuu sidaa nagu daayo.
Waxaan anigoo Caasho Xuseen Maxameda, anigoo lafdhabartii Kulmiye ahayd, annagoo waxaan ku uri bahweyntii Kulmiye ahayn, aanu joognay guriga Gaashaan, waanu kasoo digaroganay habeenkan caawa ah. Wadani baanu nahay, halkaas ayaanu ku nabadgeliyeynay.
Talabaysa isbeddel baanu doonaynaa. Kulmiye wuxuu waddanka haystay 8 sano oo dhadhow, 7 sano iyo biluu haystaa. 7-daa sano iyo bilaha habluhu door kuma laha xisbiga Kulmiye.
Xidhay aan wax naloo tarina jirin. Waxaanu kalifay inaanu ka duro, anigoo ka tirsan ururka Now, waxaanu igu kalifay inaan ka wareego dhibaatada iga soo gaadhay maamulka dowladda Kulmiye. Dhammaantayo reer Xaaji Xasan Geele haddaanu nahay oo nalagu yaqaan magaalada Togdheer inaannu qayb leenahay, inaannu ku dhalannay, inaana dad caafidafada lahayn, inaana dad dembi badan ahayn.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.